Waxaan rabnaa marka ardayda Soomaaliyeed inay si qurux badan imtixaanka ugu qayb galaan, waktigooda ay ilaashadaan, fursadooda ay ka faa'idaystaan, si amni oo wanaagsanna ay ku yimaadaan goobaha la asteeyey imtixaanka inuu ka dhaco. Bismillahi raxmaan raxiim. Xogaha joogtada wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud waxbarashada, agaasimaha maaliyadda wasaaradda waxbarashada, taliyaxigeenka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, baxda saxaafadda, galab wanaagsan iyo guud ahaan Soomaalida nagala socota miidiyaha. Waxaan rabnaa inaan kabo warkii uu sheegay PS-ka iyo fariintii uu halkan ka diray oo shirka jiraad oo ku saabsanay habraaca iyo nidaamka iyo shuruucda loo raacayo waxbarashada, imtixaanaadkii wixii loo dejiyey iyo in la dhowro dalka xeerarka iyo sharciyada ka jiro aan meel loogu dhicin. Wixii ku saabsan procedureka iyo shaqada qabata iyo goobaha wax ka dhacayaan iyo tirada ardayda gelaysa iyo waxaasoo dhan PS-ka ka hadlay. Waxaan rabaa inaan ku kabo oo keliya ah waxaa maalmaha dambe soo baxday, runtiina muddo badan soo socday. Imtixaankaasaa la socotaan waa sanadkii 10aad wasaaradda ay qabanaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la socotaan waxbarashada guud ahaan adduunka waa meesha nafta waay ummadii ay ku nooshahay ama jiritaanka ummadnimo laga fiiriyo waay. Maxaa jira dheh, adduunka wuxuu ku socdaa pilotka aqoon buu wax ku wadaa, ninka samaynaya nuclearka aqoon buu wax ku wadaa, ninka injineerka oo guriga dhisaan aqoon buu wax ku wadaa, dhakhtarka waxa dhexdeeda aqoon buu soo maray. Ma rabno marka annaga dhakhtarkeenna, pilotkeena, injineerkeenna, kii beeraha ka shaqeynaya, kii xoolaha ka shaqeynaya, whatever wax walba ha noqoday oo cilmiga waxbarashada rabay in dabaqa la rabay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ma yeeleyno mana qaadanayno dad maran habaabinayo oo dhibaataynayo waxbarashadii. Waxaan maqli jirnay burcad caadi ah oo robbery oo ka jirta dhulka. Sanadadii dambena waxaa jiri jiray waxa la yidhaha burcad badeed. Kuwaan waxa waaye burcad imtixaaneed waaye. Maxaa jira dheh, ardaygaani waxaa lasoo dhisayay 12 sano iyo ka badan ayaa waalidiintiisa iyo ehelkiisa iyo cidduu markaas ku tiirsanaya soo dhisaysay. Wuxuu leeyahay aqoon ku filan oo ku tegi karo imtixaankii wixii lasoo baro, wax aan imtixaan loo qaada maayo. Waxaan rabnaa inaan ugu halkan ugu baaqo marka ardayda Soomaaliyeed: walaalayaalow, waxaad soo barateen ood waktiga dheer soo barateen soo bandhiga, ayadaad ku guulaysanaysaan, ayadaasaad ku najaxaysaan. Waxaan rabnaa marka ardayda Soomaaliyeed inay si qurux badan imtixaanka ugu qayb galaan, waktigooda ay ilaashadaan, fursadooda ay ka faa'idaystaan, si amni oo wanaagsanna ay ku yimaadaan goobaha la asteeyey imtixaanka inuu ka dhaco, si nabadna ay ama baxaan. Annaga waa jecelnahay, waa dadkeen, ayagaan amnigooda ka shaqeynaa, ayagaan horumarkooda ka shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa inay isfahankaas guud ay qaataan, iskana daayaan waxyaabaha isku mashquulina. Laga bilaabo caawana ay soo jeestaan buugta akhristaan, mobile iyo wixii ku saabsanayo iyo beentii lasoo dhigaya ka baxaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, ilmihiin idinkaa dhalay, mustaqbal ifayaad laftiin, inaad mustaqbal ku baxsteen baad ku raseen, waxna u barteen, dhaqaalana kusoo bixiseen, kusoo daasheen. Guryihiin intay joogaan ilmaha soo wacyigeliyo oo kusoo wacyigeliy inay ma taqaannaa si xalaal ay ku galaan galaaska ay u galaan oo si nabad ay u galaan oo waqti quraac lasoo, waqti hore quraaca lasoo siiyo, lasoo diro, waa soo fadhiistaana oo macallinkaa kasoo hormaraano. Maantadan aan joogno dadaa isku day sameeyey. Ilaahay fadligiisa ciidamada iyo wasaaradda oo iskaashanaya waxay gacanta kusoo dhigeen xibno badan oo isdaygaas sameeyey oo gurubo samaystay oo abaabul sameeyey. Ayagoon guulaysano waxa mataqaana u suurtagal ay jirinna waa lasoo qabtay. Maxkamadda awooddu lahaa la horgeynaya markii Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, booliiska gacanta ku haya, nidaamka uu marsiinaya, asagaana gudbin doono. Wixii kasoo baxana waxaan rajaynayaa si live inay maxkamadda loogu firi doono, si cadaalad ku dhici doonto.